Waxaa in dhaweyto aynu gallay doorashooyin aad iyo aad u wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo dunidaba u wanaagsanayd oo laynagu ammaanay. Inta badanna waxaan filayaa gobollada iyo degmooyinka in maayaradoodii iyo dowladahoodii hoose iyo la kala doortay oo iyo arrintaasina ay naga dhammaatay. Waxaa iminka inoo hadhay arrintii xildhibaanada golaha wakiilada iyo doorashadoodii hoggaankoodu ay dooran lahaayeen. Waxaa beryahan la wadwadaa oo aan maqlayay in la dooranayo dhowaan guddoomiyihii iyo adigu dee golihii talada ee baarlamaankeenna. Dadka bini aadanka ihi, quruumuhu waxa ay leeyihiin dad madax u ahaa oo wax u qabtay oo wax taray oo ay ammaanaan oo ay hadal hayaan oo hadday nool yihiinna la ciseeyo, hadday dhintaanna magacoodu aanu dhiman, oo weliba taallooyin iyo wax loo sameeyo oo uu dadku ku faano ayuu ummad waliba ay leedahay. Somaliland haddaanu soo noqdo, waxa ka mid ah ragga tartamaya Faratoon oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee ugu dambeeyey. Faratoon, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha siiye, ee Somaliland min maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maalinkaa maanta ah ayuu Somaliland hawl hayay, habeen iyo maalinna kamuu nasan. Dhowr madaxweynena wuu la soo shaqeeyey. Waxaanu ahaa wasiir khaarijihii ugu dambeeyey ee ay Somaliland yeelato. Muddadii yareed oo uu shaqadaa hayeyna waxa aynu ka war haynaa inuu albaabo badan oo aynaan hore u furin u furay. Sidaa daraaddeed Faratoon wuxuu inaga mudan yahay sharaf, wuxuu inaga mudan yahay inaynu cisayno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu karaamayno, waxaynu inaga mudan yahay haddii Ilaahayba tiisa uu ka dhigo inaynu taallo u samayno oo uu noqdo dadka aynu ku faanno ayuu ka mid yahay. In aynu karaamaynaabuu ayuu inooga baahan yahay. Faratoon waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo gartay odaygaasi in uu u baahan yahay inuu retire garoobo maanta oo aanu diyaaradu raaco iyo dhoof dhoof iyo waxaasi aanay ku habboonayn, inaanu u baahnayn oo uu nasiyo ayuu uga fekeray. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, madaxweyne, aad iyo aad iyo aadna waan kuugu bogaadinaya arrintaa. Dadkeenna iyaguna sidaas si la eg inay odaygu qadarka uu leeyahay, qiimuhu inagu leeyahay la garto oo la ciseeyo oo la karaameeyo ayaa dee loo baahan yahay. Waxaase jira tartan buu galay, doorashuu galay. Waxa uu la galay dadka uu ragga la galay waxaa ka mid ah inuu adeer u yahay, adeer in adeer ruma u yahay ayaa ka mid ah oo awowgay Cabdirasaaq Khaliif weeye. Taasi waa laabaas oo dee taasi shanta fagaxeedoo waa la tartamaa. Laakiinse waxa aan maqlayaa inuu guddoomiyihii golaha wakiiladana uu tartan kula jira baan maqlayaa. Waxa aan maqlayaa isbahaysi ayaa abuurmayoo isbahaysigiibaa wada inuu Cabdirasaaq adeerkii la tartamo. Taasi isbahaysi maaha, inaynu Ilaahay ka yaabnaaba wanaagsan. Taasi isbahaysi maaha, waa kala dil, waa reeruhu inaanay dab kala qaadan inta la nool yahay. Inan iyo adeerkii marka la tartansiiyo isbahaysi maaha, de waa isku dir oo waa la isku diraya arrintaasi. Waxaan u malaynayaa haddaan ka hadlo isbahaysigan iyo arrimihiisa aan ka hadlana, shirkii buurtii Gacan Libaax ee guddoomiye Ciro oo qabtay doorashadii madaxtinimada dabadeed inaanay qodobadeedii ku jir, inaanay arrintaas qodobadaana ku jirin baan yaan qabaa oo aan filaya. Waxa aan leeyahay aynu Ilaahayna abuurta ka yaabno, aynu xishoonno, aynu wax isku fallo. Odaygaa madaxweynuhu gartay inuu iska ritaayaro oo uu halkiisaa joogo oo aanu dhoofdhoofkii iyo diyaaradii uu ka nasto, in aynu inaguna kursigaa kula tartanno maanta aynu eriyno, inagoo aan isu eegin xusbiyo iyo waa Kulmiye iyo waa UCID iyo waa Wadani, aan eegina in aynu ninka odaygaa qadarka uu inagu leeyahay iyo sharafta iyo karaamada uu inaga mudan yahay inta aynu siino. War in aynu odaygaa ixtiraanaabo dee inaga mudan yahay. Haddii ay noqoto isbahaysi iyo arrintan, arrin isbahaysi maaha, waa rogmad.
Inan iyo adeerkii baa laysku diraya, waa si aan faamiliyaashu dabba u kala qaadanba weligoodba intay nool yihiin. Taasina wax wanaagsan maaha. Waxa aan la hadlayaa oo aan baaq dheer u dirayaa xildhiba dalku waa bari iyo galbeed, bari iyo galbeed weeye dalku. Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi hadduu gartay inuu odaygaas ritaar gareeyo oo isagoo weliba galbeed aan ku tirinayno, waxaa loo baahan yahay bari reer Sanaag iyo reer Saraareed iyo reer Togdheeri in ay odayga ciseeyaan oo ay cidda uu Dhulbahanta waa maqan yahay baynu dhahnaa. Cidda uu ka maqan yahay waa innaga, bari uu ka maqan yahay. Dhulbahanta waa maqan yahay baynu ku sheekaysanaa. Dhulbahanta cidda uu ka maqan yahay waa innaga, bari buu ka maqan yahay. Haddii aynu eryanno oo aynu inan iyo adeerkii iska hor keenno oo aynu guuldarro aan loo baahnayn iyo kala dhimasho aynu abuurro, dee waxay noqonaysaa disaster bay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada ka soo baxay Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer in ay odayga ixtiraamaan oo cidda oo ay bari qabyaaladeeyaan idin leeyahay oo bari iyo galbeed u qabyaaladeeyo oo war odayga taageera bii waaye, war bii waaye odayga taageera oo war odaygaasi yaanu inagu dhicin. Waa ceebabana ifka haddaynu karaamo leenahay oo adduunka wax ka sugayno oo ay dandimo inagu jirto oo aynu wax kala garanayno, war inuu maanta Faratoon la yidhahdo reer beri baa riday oo ku dhacay, dee xaq inooguma laha. Waana ceeb weeye aynan ka soo waaqsanayn. Inan iyo adeerkii inaynu isdaba erinaano waa guuldarro, iyadoo taasi waa dhimasho. Awowgay Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, awow, Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Adigana waxaan kaa baryayaa, isbahaysigan iyo waxani ma jiraan. Isbahaysi adiga adeerkaa maaha isbahaysi, Ilaahay baa isbahaysi idinka dhigay, Ilaahay baa dee iskiin xejiyey. Maanta odaygaa adeer, adigu maanta nin dhallinyaraa baa tahay, jaranjarada waad soo fuuli karaysaa, ilaa madaxweynaad tartami karaysaa, laakiin odaygaa tacbaanka ah ee intaa inoo soo shaqeeyey, ee hawsha aad ogeyd inoo qabtay, ee ilaa maanta, ilaa maalintii dalkaa Somaliland la abuuray ee lagu dhawaaqay hawsha inoo waday, ee adeerkaa ah, awow, waxaan kaa baryayaa in aad ka dayso, inaanad la tartamin oo aan la odhanin laba ninoo reer Xiira baa tartamay. Awow, yaan la odhan arrintaa, laba ninoo reer Xiira baa tartamay yaan la odhanin, oo arrintaasi waa magac xumay leedahay, milga xumay leedahay, maamuus xumay leedahay, tollimo xumay leedahay. Ka daa awow. Xildhibaanada bari, Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer, waxa aan baaq idinku dirayaa, baaq idinku dirayaa, war adduunyada nimayo tollimo waa dugsi ee dunida jeedaasha. War ilma adeeryaalo, odayga ah, odaygaa intaa la eg ee inoo shaqeeyey, ee karaamada iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska inaga mudan, in uu maanta agteenna idinka oo jooga in sariir la saaraa, arrintaasi waa foolxumo, waa ku gumoobaynaa. Milge iyo maamuus iyo waxay inoo taraysaa ma jirto, waxay isbahaysi ka taraysaana ma jirto. Idinka oo aan UCID iyo Wadani iyo Kulmiye midna isu eegin, waxaan idinka codsanayaa oo aan aad iyo aad idinku xejinaya in aa odaygaa u codaysaan oo laga daayo tartanka, oo odaygaa si unanimous ah, sidii Cabdikariim Axmed Mooge oo kale in odaygaa loogu codeeyo, oo aydaan eegin xusbi iyo isbahaysi iyo wax siyaasad isku haya iyo midna aydaan eegine ninkaas.